Waxa weeyaan madaxweynaha dee taageeradiisa iyo celigiisa, laakiin dee tabashada raggan maxaabiista ah ee dalka u dhimanayay ee loo xidhay in la iska iloobay bay u badan tahay. Haddii la yidhaahdo ma Cabdiraxmaan baa laga soo horjeestay ya?
May, inaad may lagama iminka dee xaggaad hadalkayga u qaada, anugu kumaan odhan waad ka soo horjeesatay xukuumadda Somaliland.
Sawdee nagu boorinaya naga dhigaya niman madaxweynihii xagxaganaya oo
May, macal waxaan ka wadaa in adeer, waxaan ka wadaa macalina dad badan baa iladinka qulamaa, dadka xagga hoose jooga dhan baan la hadlaya, reer Somaliland dhan baan la hadlaya, laa dalka difaacdu dee Somaliland iyo maxaabiistaana dee waa xaq weeye maxaabiistaasi in la soo daayo. Aynu garanaysa dowladdeena u sheegno oo idhaahno maxaabiista waa inaad si degdega uga hawl gashaa.
dee dowladda way ogtahay.
Haa, si degdega waa inay saraakiisheena uga hawl gashaa dalka difaacayeen adeer ee maanta meesha cidlada lagu kala tegey banka qiyaamo ku xidhan, waa in dowladdu si degdega uga hawl gashaa. Taas waa loo baahan yahay adeer. Laakiin sideeda kale media waxaa haysta in adeer miiga yacay iyo olole iyo balaaya ayaa haysato oo reeraha la kala qaybinayo oo dagaala sokeeyo la mudo in la abaabulayo. Kuwaasun baa ka shakiyey mogta in adeer aan arkay.
Cabdirasaaqow, Saaqow, Saaqow, war aan ku siina ee kolley adiga waa lagu soo mustafeeyey, ma garanaysaa? Annaguna caqligayaga iyo garashadeedaan ku hadlay.
Mustafa wallayga tiye bille wallayga tiye ilaalisa Mustafa xaaraan iyo najaas miga war waxa miyaa
Haddaba ra'yigaad qabtid, ra'yigaad qabtid annaga hanugu aftuubin. Kuwa xukuumaddana waxaan isku haysanaa annaga, ma garanaysaa, ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa, ma garanaysaa, ee xorriyatul qowlka noo ballan qaaday oo noo damaanad qaaday, ma fahantay? Wax ummadda iska horkeenayana annagu kama hadlayno, laakiin wixii jira siday tahay baan uga hadlaynaa. Ogolaan mayno ina Siyaad Barreenu ka diidnay ha hadlina. Ina Siyaad Barre wax kale iskumaanaan qabsan. Anigaad ii xidhan tihiin, anigu waxaan idhahdaa mikrofoonkayga un ku hadlaba ina Siyaad Barre ku diidnay. Dee ina Siyaad Barrena dambana ogolaan mayno iyaan la is afduubo, ma fahantay? Waxaanaanu wixii aanu u aragno inay dantayada yihiinna dee waanu ka hadlaynaa, wixii aan dantayada ahayna ka hadli mayno. Wixii dalka iyo dadkaba u dana dee waxaanu leenahay waar ka daaya dadka, ha afduubine, dadku ha hadlaane ha ku kalifina inay qoryo qaataan. Cadaaladda ku soo noqdo oo dadku cadaalad bay u baahan yihiin, ma fahantay? Cadaalad ku dhaqa.
Absolute, absolute, absolute. Inaa taa waa loo baahan yahay inaa waa fogaano ninka fogaan inaad waa
Imika waxaa lagu kalifay, eeg, maya ukaadi, imika waxaa lagu kalifay Tafaaw Cabdow nimankaa saraakiisha ee xidhan ee ciidamada ah carruurtoodii la xidhxidho oo la yidhaahdo ma hadli kartaan, in odayaal loo diro oo la yidhaha yay hadlin, ma fahantay?
Taa ma aqbalayno, taa ma yeelin wallah.
Ma fahantay?
Wallaahi inaanu fadhiyin wallah.
Innagana in layna yidhaa ha hadlina, maxaad arrintaa uga hadashay, ma fahantay? Dadkaad kicinaysaa.
Wallaahi inaanu joogin.
Dee waxaynu inaadeer dee waxaynu aqbali karayna maaha dee. Aynu ka nimid baynu garanaynaa, ma fahantay?
Inaan aqbali mayno horta horta aqbali mayno taas inaadeer, taa aqbali mayno. Waa inaan taas anu ima lihi xukuumadda dee ka aamusa ima lihi. Xukuumadda waa dhaliili kartaa waxyaabahay ku khaldan tahay, aniguna waa dhaliili karaa.
Shantii Hargeyso Hargeyso Mustafa Tafaaw Cabdow waxaynu soo taagnay Hargeyso afartii shantii mitir ee iskuweerkaaba saddex madfac ku dhacayaan ama shan madfac ku dhacayaan, ma fahanti?
Walle madaxayga ku duubanta walle.
Ma fahanti? Iyada oo waxaan xasuustaa oday yidhi adeer xaafadaan tegayaayo raashin yar baan ciyaalkii u soo qaadayaayo intuu dhaafay markaan soo noqdayna laygu yidhi madfac baa ku dhaco go'anu hilibkiisa ku jiraa, ma fahanti?
Mabuu soo noqonba. Macnaha dib u eeg raashinkuu doono dib uma soo noqon.
Dib umuu soo noqonin adeer, weliba isagoo sida tamaandhada abaa gidaarka mafiiqilka iga soo xaadhay hilibkiisii, ma fahanti?
Ilaa baan ku dhaartay dariiqa soon maro Hargeysa markaan tago meydadkii inay weli yaalaan baan ayaanu qabaa markaasaan maasaan ku laba noqo.
Ha markaa in adeer tii tii caynka ahayd maanta ma tii caynka ahayd ma waxaynu ka aqbalaynaa?
May.
Xorriyadaadana u hadli maysid, dadkaagana u hadli maysid, dulmigana diidi maysid. Ee waxaan ku idhaahda baad qaadanaysaa.
May wallaahi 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 dhangad baan soo siisanana.
Horta inaad horta inaa imika horta eeg imika inaadeer aniga waxa fogaano waxaad ii kaxaysay nin lasoo mustafeeyada iyo aragtay anuu nin dad qarankiisa iyo dalkiisa ku qaata laaluush ma ihi.
Dee maya, maanaan eeg madaxweynaha maanaan diidana, waxaanu nidhi waanu kula shaqaynaynaa, laakiin caburin ma yeelayna dee.
Anigu waxaan kaala hadlay muhiimadda eeg xagga meel sanaan kaala hadlay aan kulaaday, yani dalkeena waa la ictiraafay, midnimo qara aan ka shaqayno saas baan ka waday, ma garatay?
Maye inaad maya ictiraafka ma eeg ictiraafka ma diidanin. Dad eeg
Laakiin wixii dulmiya ee jira may hadalka eeg, wixii dulmiya ee jira magaranaysa xukuumaddeenu waa bini'aadan, way khaldami kartaa. Waa inaynu magaranaysaa aynu ku dhaliilaa si sharaf leh inagoona caayayn. Waa inaan madaxweyne halkaas kuma habboone ka daa.
Waa dee dhaliil maaha dee, eeg eeg teacher dhaliil lagama hadlayo.
Dee horta Dee bal inaa isu hadalka dhamayna bisinka, maxaad inaa igu dhacay sidii rag waaweyn ha ba shaydaanka iska dhaararta.
Maya.
Inaan waxa weeyaan
Cabdisaaqow, dhaliil ma sheeginina, dhaliil ma sheegina, waxaanu sheegaynaa waa waajib saaran. Waxaanu ka hadlaynaa anagu dhaliil kama hadlayno, ma fahantay?
Ya, af Soomaaliga inaan iskuma fahmayn be.
Waajibka saarnaa.
Inaa eeg, inaan waxaad ka waxaad ka hadlaysaa maxaabiista miyaad ka hadlaysaa mise wixii kalaa ka hadlaysaa?
4 sano 4 sanay kusii siqayaan nimankaa meesha ku jiraaye. Miyay maya eeg Waareedha dhegeysa Mustafa Cabdisaaq Oliyow, eeg, ha degdegin in adeeray, waa degdegaysaa iyo degdega iska daa, shaydaan baa degdegay.
Qodobo kalaa jira aan maxaabiista ahayn.
Waxaanu waxay kusii sinqaysaa 4 sanay kusii sinqaysaa iminka. Maalin walba markaanu ka hadalno waxaa lanagu yidhaahdaa ma annagaa lanaga qabsaday, Kulmiyaa laga qabsaday. Dee haddaydan soo din karin meesha iskaga tagaan, simbeli waaba intaa weeyaan. Ta laga xanaaqayaana tafo inaad arwaa intaa weeyaan.
Jamee Kulmiyaa laga qabsa, maxaa ka dhiganta?
Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin inaa waxaa idhaahdaan maanta wuxuu Ciro
Maya, af Soomaaliga maxaa la yidhaa odhanaya Kulmiyaa laga qabsaday?
Ciro wuxuu ku ololeeyey, war Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku ololeeyey aniga
Ya.
Wallaahi.
Laasacaanood igu halleeya, Laasacaanood aniga soo celinaya, anaa maxaabiista soo furinaya ayuu yidhi, ma garatay?
Wallaahi boqol
Dadka idhaahdaa Kulmiyaa laga qabsaday waxaa idhahdaa waa dad qarandumisa oo aan daacad u ahayn jiritaanka Somaliland, dee inay meesha iskaga tagaan ay waajib ku tahay naadeer haddaanay dadkii xuduudihiiba soo sugayn.
Wallaahi Tafaawi Cabdurri waaweyn oo siyaasiyiin oo xusbiga ku jira, ma garanaysaa, Wadani maadha ayaan ku idhi arrintaa maxaa idinka meel yaallo? Deetana waxay igu yidhaahdeen halkii lanoogu dhiibaynana waanu garanaynaa, ciddii maxaabiista laga qabsatayna waa garanaysaa, anaga maxaad noo weydiinaysaa?
General waxa weeyaan markaa meeshu hadday wallaahi anigu aad baan uga xumay waxaa inaan maqlo, waayo xukuumaddii halkii ay wax marayeen unbay dee kasii bilaabaysa, soo maaha? Kow, waajibka dowladnimo loo samaysta waa difaaca dalka iyo nabadgelyada dee, soo maaha? Marka waxaa leeyahay anigu mas-uul kama nihin, anigu af Soomaaliga ma garanayo, aniga ma garanayo.
Markaan kugu wareejiye tafa waxaan ku odhanayuun war wax halkaasi waxii marayeen halkaa kasii wad waa ku kaa.
Ahaa, laakiin annaga halkaa naloogu dhiibeeyo waxaas waa hadal dee I don't know, ma garanayo dee waxaan ku sheego wallaahi. Marka hadeeba waxaa ku hadlaya ma nimankaasaad markaa ka sugaysaa in wax kusoo furtaan ya aliya?
Inaad horta waxa weeyaan horta dowlad kastoo timaada Dowlad kastoo timaada inaad wanaag horta wax wada saxa ka sugin dee inaad waxbaa ka khaldan.
Markaa maya. Wallaahi bilaahi horta dhegeyso.
Tani hal qabiil bay ku timid inaad ogtiin dee xukuumaddan xal baynu ku keenana.
Maya. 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 De de inaad tiichano horta wax la saxaya, wax la qaldaya midda meesha ma yaalaye. Ninka taagan annaga dalkaba melihin oo dalkaba intan aanu ku qabsanay oo intaa kale melihin oo xukuumad kale iyo cid kale. Xukuumadda maalinba nin baa madaxweyne noqonaya, maalinba xisbi baa qabsanaya. Xisbigu ma dalkaluu xukumayaa? Soo dalkii uu kaasu ka deg muxuu helay? Marka inay dabaal degayn lahayn talaanu ayaanu ku guulaysanay iyo doorashaanu helnay. Doorashaday heleen miyaanay ku waajibinaynin wixii hawl qabyo qaranku leeyahay inay qabyo tiraan? Way soo saas wey. Laakiin ninka wadaniga ee leh annagana lama qabsan iyo halkanaa loogu dhiibay waa dadaan jihada dowladnimada iyo qaabkay dowladnimo u shaqeyso waxba ka aqoonin. Waana anigu indhahan ku arkayana xukuumaddan imanka talinaysa siriya caad midnaba kuwa soo daynaya ilama eka, ma fahamte? Marka dee innagaa nasiibkeena saa u dooranay, raggaasuna way xidhnaanayaan. Doorashada dambe iyo calalaheedu baan anigu leeyahay ta dambe iyo calalaheeda hadday dee noolaadaanba way maranayaan.
Horta inaad ma dhamaysin, inaad ma dhamaysin horta. Inaad horta waxa weeyaan dee madaxweynuhu dalka waa sanad iyo wax yar buu hayaa iminka. Arrimihii dibaddu ku dagaalamayaa, arrimihii gudaha unbuu soo jeesan weli. Arrimaha gudahana waa laga shaqeynaya insha Allahu tacaala. Maxaabiistaasna de in la soo deynayo taasi waa biyo kama dhibcaan. Qof reer wadani oo meelaha ka qaylqaylinaya oo magaranaysa aan siyaasadaba fahansanayn, iska jaahilo, hab qabiil u hadlay lama dhegeysto. Meel madaxweynaha iyo dowladdu ku tidhi Kulmiyaa laga qabsaday dee ma jirto. Marka inaadir waxaa loo baahan yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan la shaqeyno maanta, la difaacno qaranka Somaliland, cadow badan bay magaranaysa duulaan nagu ah.
Yaa teacher oo afar midh baad igu soo celinaysaa, taada ka hadal, eeg inaadan eeg ra'yigaaga.
Dee hay ka hadlaya mudgal ahay, dee hay mudgal ahay horta tufaal horta ma ka dhaxsatay ma mudgal ahay horta ma mudgal ahay.
Maxaad ka hadlaysaa? Anigu badna Jararaaca ma taqaanaa horta?
Horta bal aan dhameyn arsigu mud waaye, aan dhameyn adeer.
Dee maya, afar midh ha igu soo celcelinine, madaxweynaha lala shaqeeyo baad 10 goor nagu soo celisay, wax intaa dhaafsan miyaad noo sheegaysaa?
Marka Waaye mudgal dee hay Mudgal waaye, mudgal waaye inaadeer, waan kuu sheegaynaa wax intaa dhaafsanay inaan waxa weeyaan waxaynu qurey dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland u socotay waa ictiraafka, ictiraaf sidaan u heli lahayn. Ictiraafkiina maanta guulo waaweyn baanu gaadhnay oo wadamo badan baa imika liiskiisii miiska la keenay wadamadii ictiraaf lahaa Somaliland. Jaban baa ka mid a, South Korea ka mid a, Hindiya ka mid a, Greega ka mid a, Morocco ka mid a, Imaaraadka ka mid a, UK baa ka mid a, Maraykanka ka mid a. Wadamadaasoo dhan waa diyaar, waana ka go-anta inay Somaliland ictiraafaan. Waxaa kaloo aan ku haya in arqaali hadalka xorriyadda, hay'ad qaabilsan magaranaysa oo Maraykanka laga leeyayo, qaabilsan wadamada Geeska Afrika xorriyadda qowlka, kaalinta koobaad baynu gallo qiimeyn inagu samaysay Somaliland, meel saray maraysa. Marka qaranka Somaliland maanta wax badan oo ka qabyaa way jiraan, weli wakti badan baa harsan xukuumadda Somaliland, wax badan baana insha Allahu tacaala qaban doontaa. Midnimo qaran unbaa inaga mar walba inoo muhiima, qabyaaladana inaanu la dagaalano, madaxweynaheena inaynu garab istaagna ayaa kule. Aadna waa kuu salaamayna adeer. Ha.
Waar horta aad baan idin salaamaya, teacher. Wadoo mucaarad foga baan ku ogaa. Dee, imika dalka waa lasku xidhxidhaa baa la yidhi, ma faraa lagaa dhiga? Taas waa iga kaftan. Markaan intaa ka imaado, waxaan waabu degayba ninkii miyo warta waxna waa reality. Waxaad ku qosashaa cafo.
Waa ninkii hebel maxaa ku dhacay wadiiska siyaasadda, waxaa lagu odhanayaa damiin buu ku joogaa moogta.
Ay, mee fogaan aragow dhibaatadeeda in haysta waxaa ka mid ah yididiilada. Waxaa la yahaa waa wax shay aada u qaaliya qofka biniaadamkii. Waxaa la yahay ragga laba shay markay ka dhammaadaan, hamiga iyo qamigu markuu ka dhammaado, dee wuxuu iska noqdaa kale anaabi buu isaga noolaadaa moogta. Wixii kaas horbaxana cun, ciddaad artana la sheekayso, waayo fogaan arag oo fog ma laha.
Tiri inaan maxaa tiri faraa lagaa hayo? War aniga farana laygama hayeen adeer, laygama hayo, wallayga ti mucaaradkii ugu weyn baan haybaa, ma garat?
Cabdirasaaq, waxaa loo sheegay in damiin in damiinadii kugu soo daayay damiin.
Wallay ka tii bille, wallay bille ka tii. War anigu nio mehi dadkaasi dowladdaba dhex gala, anigu dad dowladda dhex galaba mehiba, laakiin inaadeer waxa ka xanaaqa mataqaanaa dad badan oo ictiraafkii kasoo horjeeda oo Israa'iil aflagaadinaya arkay oo magaranaysa jiritaankeeni la dagaalamaya oo mucaaradnimadii iyo maxaa magaranaysa kala garan lahaa qarnimadii. Taasaan ka xanaaqay mooyaane in adeer oo qabyaalada ku ololeynaya.
Anagu arrimaha gudaha Annaga siyaasadda arrimaha dibadda waa noo taalo maaha, ma garanaysaa?
Waxaa laga hadlayaa inaad askarta hadda joogta.
Arrimihii gudaha iyo waxa hadda taagan baan ku hadlaynay, ma garanaysaa?
Waxaanu ka hadlaynaa keliya askarta hadda joogta.
Gudaha bal wax nooga taataaba, maxaa taagan? Bal eeg, waxay fahansiiyo, bal waxa taagtaagan ee khaldan bal waxay ka taataabtay in adeer.
Waa in yar.
Arrimaha dibadda waxaa taagan, Cabdirasaaqow, haddaan maanta TV-ga
Arrimaha gudaha, arrimaha gudaha ku jira soo maa? Arrimaha gudaha, fogaanow, fogaanow, arrimaha gudaha ku jira soo maa?
haddaan maanta arrimaha dibadda ka hadlo, eeg, arrimaha dibadda haddaan ka hadloon ku idhaahdo yeeli mayno, afweynaanu ka diidnay, waxaa la odhanayaa laba oday baa la isoo diraya, waxaa la odhanayaa nabadgelyadu ka soo horjeedaa, ma fahamtay?
Haa, inaadan mid ka sokaysaanu ka hadlayna anagu yo.
Anagu mid ka sokaysaanu ka hadlayno cadaalad darrada ku dhacday nimanka saraakiisha iyo xukuumadda aan ilaa hadda ka hadal dadkoodiina caburinaysaa ayaanu ka hadlaynay.
Xataa xataa ciidanka jooga jiidaha ku jira ayay
Ma Marka qofka ibni aadamka haddaabaanu aqoon u lahayn, ma garanaysaa, recognitionka iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa iyo wixii uu ka hadlayay, ama hadday arrimaha dibadeed, arrimo dibadeed noqoto, ama hadday xorriyato qowl noqoto, iyo hadday noqoto cadaalad iyo xorriyato qowl baan maanta ka hadlaynaa anagu. Annaga policyga iyo regulationka arrimaha dibadda nooma yaalo iyo relationshipka, ma fahantay? Taasina waxa weeye waxay ku timid waxa la yidhaahdo geopolitica iyo meesha aad ku taalo oo muhiim ah.
Waay. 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 War hadda ay fahmay inaan horta arrimaha gudaha Arrimaha gudaha wax badan baa ka khaldan inaan amba waan ogahay.
Ma fahamtay? Nin alla iyo nin eeg.
Waxaa ka khaldan inay arrinimo kaa ay dayacday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta waajibka nagu lahaa, ee dalka iyo dalka difaacayay, ee maanta meesha dhibaatadu ka taagantay aan dowladna ka jirin, ee magaranaysa ururka Arsenal ay qabsadeen ku xidhan.
Inay xukuumaddu maanta ay tallaabo ka qaado oo ay arrimaha gasho wayna ku qasab bay ku tahay, waa inaynu taa ku waa in ku raacsanaynaa adeer. Iyadoo xorriyatu qowlka dadka la xidhayo waa khalad in maalin walba qofkii hadla xabsiga looga yeedho oo la xidho. Deenaara waxa weeye dadkan siyaabra waxaan kula dagaalanaba waa taas. Dowladdii dhammeeda Geeska Africa waxaan kula dagaalanaba xadhigaasay ahayd, ma wax kalan kula dagaalanin adeer. Taa Cira hadduu ka feejignaa waayo de isaga adeer waxa weeyaan aakhira loo dirayaa oo meesha dhaafaya. Ha may faateen adeer. Anigu inaan mucaarad baanahay, laakiin waxaan jecelahay in maganaasa aynu si degan wax maganaasa aynu hoos u dhigno wax badan.
Wareere Teacher, inaad raalli ahaw oo waxaa meeshan socda dowladdan ama xukuumaddan wadani waa xukuumad salaadiin iyo bilaaye iyo ugaasi iyo cuqaal iyo jinow jaan baa ku xeeran.
Ha.
Markaa qofku haddii uu hadalba keeno xabsigaa loo talaa ama odaybaa loo soo diray. Imika fogaane rag hadduu hadlo oday xiiqsan baa u imanaya. Marka dib baynu u noqonnay, waayo innaga waxaynu u soconnay in Somaliland uu sharcigu sarreeyo, sarreynta sharciga iyo sarreynta suldaanku waa laba shay. Suldaan, ganacsade, wadaad, mid maxay ahayday, argagixiye, waxaasoo dhan baad xukuumaddan aada ugu fara badan. Marka adigu markaa qofku qofnimadiisa
Horta Guule Dafac baa ayaan dhawad ka maqlayay. Guule Dafac magaranaysaa ninkii yaraa ee odayga ahaa ee magaranaysa ahaa garyaqaanka.
Maxaa de Gule Dafac waa ragga
Ayaan dhawad wuxuu yidhi dowlad hay'ad baa jirta kaba sarreysa madaxweynihii aynu dooranay iyo dastuurkaynu qorannay baa ka awood weyn ayaa jirta, waana Ictisaam oo waa runtee Ictisaam baa waddanka awood ku leeyahay. Run baa kuu sheegay halkan wax ka fahminaan halkaa.
Dee waxaa Ictisaamku inaadeer eeg masaajidada fadhiyaan kow 5 milyan oo masaajid oo xafiisyaa ay leeyihiin weeye. Waxa ku xigay oy joogaan salaadiintuna waa iyaga weeye, ugaasyadu iyaga weeye, boqoradu iyaga weeye, ganacsadayaashu iyaga weeye, wasiiradu iyaga weeye. Ma fahamtay?
Absolute, haddaynu isfahanay.
Marka waxa weeyaan dalka gebigiisa horta eeg Imika Israa'iisha ayna aqoonsatay jeel bay naga jebisay.
Madaxweynaha kuwa meeshaba ka xor ah gebigiisaba.
Marka aqoonsiga laga yimaado waxay naga jebisay ileen dadka waxay masaajida uga sheegan jireen usoo maha gaalada naca iyo gaalada la dagaalama iyo gaalada dila. Marka waxay gaalada ku sheegeen kuwii ugu daraababa inoo yimiba. Ma fahamtay? Markaa dadka fikirkay ka haysteen, maskaxday ka haysteen, qofku mabaynaa noolaynba dee, mabaynaa noolaynba. Marka anigu Israa'iil waxaan ugu mahadnaqayaa si ahaan aad baan ma garanaysaa, waayo nimankan iyagaa dowlad ku ahaa wax Islaam la yidhaa oo iyagu ay weyteen oo ideology ah ayay ummadda ka iibinayeen. Dadkana waxay u soo mareen, waxay u mareen xagga diintay ka soo mareen oo dadku dee ay ma garanaysaayo wax kastaba Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuxuu iyagii baa xitaa Ilaahay isu bedelay. Ma garanaysaa anigu ilaahyadan u aqaanaa.
Ninkii Sheekh Mustafa loola jiray in documentary laga diyaariyey oo afka Ingiriishka ku baxa, ma ogtahay? Ninkii Sheekh Mustafa beryahan baa lahayn xukuumaddu maxay u qaban laadahay ayaasi dhawad iidii khudbaddii u jeediyey waa tii in arqaale caalamku dhan falaqaynayay.
Dee sheekh maya dee documentarigaas muxuu ahaa inaad bal nooga yar sheekee.
Dee wuxuu ahaa documentary la African News 24 baa la idhahdaa. Waa meel mar badanaa taageertay qarannimada Somaliland oo u ololeysa ictiraafka Somaliland ayaa soo dhigtay oo tiri Somaliland is in danger bay tiri. Somaliland waxa weye waaba khatarba. Sheekh Mustafa inta meesha soo dhigtay argagixisadii iyo jubbooyinka joogtay soo barbardhigeen. Waa markii uu lahaa magaraasa yaynaa ka shaqaynayn kubra Israa'iil shan la sameynayo ama quwadda Israa'iil la sameynayo yaynaa ka qayb qaadanaya intii dhowduu lahaa. Arrinkaasay soo turjunteen, ma garatay, oo caalamkii ku faafiyeen. Marka ninka Mustafana daynaar ictisaamta waa qaybta ugu weyn oo waxaa la odhanaya adaa lagu ixtiraamayo, cidina ku xidhi mayso. Waa inaad mar walba Israa'iil ka hadashaa, khudbad kastaba Israa'iil buu kusoo hadal qaadaya. Taasina ictiraafkeenii bay dib u dhigi kartaa.
Ictisaam baa awooddii ku haysta dalka oo macalo iskuuladii bareefatada ahaa, imka jaamacaddii inantii Burco ku taalay, jaamacaddii Burco waa tii weerar ay ku qaadeen si ay magaranaysaa iyagu ay awoodda ugu dhigaan, maadaama laamihii dowladdaba la wareegeen. Bareefadadii bay doonayaan iminkana inay weeraraan. Ictisaam baa dalka haysata in adeer ictisaamtaa sidii ula dagaalami lahayd fuligeed hala galo in adeer xal kale ma jire. Halka wax ka Ka fahmi lahayd oo halka.
Anu warkaan ku haya. Maya, waan kula garanaya inaad maya teacherow, laakiin horta anugu wax ictisaam laydhaa oon aqaanaa ma jire. Wuxun baan aqaanaa un Arsenasha gudaha joogta. Ninka aad magaciisa sheegaysa anugu afkayga lagama maqle ee dadku ay dee waxa weeyaan horta waxaan reer galbeed baa sameeyey. Reer galbeedkuna waxay ugu talagaleen wadamada faqiirka ah ee saboolka ah sideen oo kale ayay reer galbeedku waxay u mareen nimankan shidaalka hele Carbeed, ayay yidhaaheen dadkan masaajida badan u dhisa, diinta kutubo u sameeya, diin ideolojiyada. Ta kale waxaa la diidayaa inaad faqriga ka baxdo, inaad fikirto, inaad waxbarasho hesho, inaad caafimaad samaysato, inaad dowlad samaysato. Because dadkan Soomaaliyeed maxay dowlad u samaysan waayeen? Dadkiiba diin baa lagu foorariyey, diin aan dhab ahayn dee, ma fahamtay? Diin aan diin ahayn oo